Sanadka 2025-ta waa sii dhammaanayaa, waxaana soo qaabilaya 2026-ka. Welima waxaad tahay qofkii sanadkii hore mise isbeddel baad samaysay? Ma doonaysaa inaad isbeddel haddase samaysid? Ma go'aansataa inaad isbeddeshid maalinkaadaas oo habeenkii ma ku seexataa inaad subaxdii tillaabooyin sidaas sidaas qaadi doontid? Markaad maalintii ay kuu dhalatana galabtii ma kugu gashaa adoon waxba qaban, taladaaduna ay tahay mid kala daadsan, isbeddelkaaduna yahay mid daahaya, shaqo aadan helayn, noloshuna ay kugu xuntahay. Qodobo iyo tillaabooyin baa kuu sheegi doona sanadkan soo socda aad kusoo dhoweyn doontid, kanna aad ku sogootin doontid. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu bilkhawaatim." Maalmaha ka haray sanadkaane, maalmaha xataa isdaba qabo, acmaashu waa maalmaha ugu dambeeye. Inama alacmaalu binniyaat. Niyada markaad la timaadid, sacyina samaysid, Ilaahayna tala saaratid, Ilaahay faraj buu kuu furaya. Ma rabtaa marka inaad xaas fiican heshid ama nin fiican inaad heshid, shaqo fiican inaad heshid, lacag inaad heshid, isbeddel inaad samaysid, inaad guri fiican heshid, inaad nolol cusub samaysid, inaad shaqo cusub samaysid, inaad horumar cusub samaysid, inaad isbeddeshid? Haddaba haddaad intaasi rabtid, tillaabooyin baan kula wadaagayaa. Tillaabooyinkaasi fuli, intaa aan kuu sheegay iyo in ka badan baad u helaysaa. Qodobadan soo socda samee. Walaalaha kale ee muslimiinta kalena muuqaalkan la wadaag, laygtana ha kala bakhiilin. Ilaahay gacantaada ha xoojiyo, arsaaqdaadana Allaha kuu barakeeyo, muraadkaadana Allaha kuu sahlo. Sanadkan tegayana haraatidiisa Allaha kaa xafido, sanadka soo socda hardidiisana Allaha kaa xafide. Sii shargare, laygna dheh. Waa mahadsan tahay. Arrimahan haddaad u samayso si yaqiina oo shaki lahayn, waxaa xaqiiqa oo hubaala in waxaasoo dhan iyo ka badan Ilaahay ku siin doono. Tillaabooyinkan haddaba maxay yihiin? Kow, maalinkaada waa inaad suuradahan akhriskooda laasimtaa iyo ducooyinkan aan kula wadaagayo. Isbeddelka Ilaahay baa keena, addoonkiisana Ilaahay asagaa isbeddelka u fududeeya. Isbeddelku kuma yimaado hebel baa la tashaday, hebel baa la tashaday sidaasuu ii sheegay, hebel baa saas sameeyo sidaasuu ku guulaystay, anna aan sameeyo saan ugu guulaysto. Isbeddelku kuma yimaado. Isbeddelku kuma yimaado inaad lagu intaa isi saaratid, jeega jeega u seexatid oo aad nolosha iyo bay-adda aad ka sheegatid iyo dadka, kuma yimaado. Rabbulcaalamiin la tasha anigu ku leeyahay. Rabbulcaalamiin oo waxa sanadka soo socda dhexdiisa ku qarsoon og, Rabbulcaalamiin oo waxa soo socda ee la kulmaysid og, Rabbulcaalamiin oo waxa danta kuu ah og. Rabbi la tasho, talo kaleba uma baahnid. Ilaahay maxaad kula tashanaysaa? Qur-aankiisa kariimka iyo ducooyinka weeye. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay sidaasuu yidhi. Rabbigin wuxuu yidhi: ibarya, waa idinka aqbalayaa. Waxaan kula walaagayaa haddii xataa milyan quful oo culaysyo ah ay kugu xirxiran yihiin, arrimo kaa furfuraya bilaa fure. Suuratulqaaf. Suuratulqaaf waa suurad qofka himadiisa kor u qaada, iimaankiisana xoojisa, maalintiisa wuxuu qaban lahaana awood u siiso, fursad u siisa. Suuratulqaaf suurad cajiiba weye. Nebi Maxamed kama tegi jirin, bal khudbooyinka jumcadu ku akhrin jira rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Suuratulqaaf, suuratu Yaasiin, suuratu Idaa Waqaca. Yaasiin ayadu sida waxaa kula weeye la taliya adigu aad leedahay, ganacsadaa tahay, sekreteeriga Soomaalida, ninka qofka arrimahaas kugu kaa dubarida, agaasimka agaasim waayo, noloshaada ku agaasimaysaa, noloshaada isku kaa dubaridaysaa. Idaa Waqaca bayna almaqribi waalcishaa haddaad akhrisid ama maalinkaada si guud, Idaa Waqacat ilwaaqica, isbeddel inaad helaysaan hubaa. Idaa Waqaca waa suurad shaqo weeye, waa suurad arsaaq weeye, waa suurad barako weeye. Idaa Waqacat ilwaaqica. Suuratulmulki ayadana, suuratulmulki, tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuratu Wasamaai Wataariq, suuratu Alam Nashrax, suuratu Waduxaa. Suuradahan maxay qaabilsan yihiin? Culaysyadana waa dafciyaanoo waa reebaan, fudaydkana waa soo jiidaan, baadidaadu meeshay kaa jirtana way kugu hagayaan, shaqadaadii, nolosha meeshaad ka bilaabi lahayd, baadida adiga kaa maqan waa kugu toosinayaan, haninimaday keenaan. Suuradahan ka hadlayo suurado cajiiba wey. Sanadkan yuusan dhammaan adoonba bilaabin suuradahan, yuusan dhammaan maalmahan aysan kugu dul dhammaan. Maalmahan markaa bilowdii, sanadka cusubna wuu kuugu dhalanayaa. 10-ka ugu horeeya ee beri sanadka soo socda ugu yaraan si maalinlaa u laazim.
10-ka maalmood ee ugu horeeya, 10-ka maalmood ee ugu horeeya si maalinlaha markaad u laasimtid, waxaa ka dhigan tahay sidii qof markii hore ku socday oo ku waday gaari waddo raf ah, waddo silic badan, waddo dhagaxaan badan, waddo godad badan, waddo dhiiqo badan gaari ku waday, kadibna laamigii iyo hawegii soo qabsaday baa la mid tahay. Markay noloshu kaa jajabnayd, sida gaari adoo ku wada waddo cidlo ah oo yacni dhagax badan oo god badan oo halis badan ayaa la mid ahay. Markaa suuradahan akhrisid iyo qodobadan aad saa u samaysid, waxaa ka dhigan tahay adoo waddadii laamigaa ku dhacay oo gaarigii si toosa laamigaasi nadiifta ugu kaxaynaya. 10-ka maalmood ugu horreeya laasim iyo maalmahan ugu dambeeya sanadkan isku xir. Marka inama alacmaalu binniyaat iyo inama alacmaalu bilkhawaatim isku xir, sanadka bilaabmaya iyo sanadka dhammaanaya. Sidoo kale salaatu duxaa, waagu markuu kuu buriyo salaada subax tukatid, xitaa haddii salaadaada subax ay ahayd salaad qalla ah oo mar walba kaa tegi jirtay, haddaad sidaan suuradahan u laasimto, waqtigeeda qof ku tukadaa noqonaysa. Mar haddaad salaadaas xafidin, salaadaha kale waa fududaanaya, nolosha waa fududaanaysa. Rabbi waqti lala faqo, salaad subax baa ugu muhiimsan salaadaha Ilaahay lala faqo, lala hadlo subxaana wa tacaala. Marka salaadaada subax tukatid, suuratulqaaf baa akhrisay, suuratu Yaasiin baad akhrisay, waad kala baangaysanaysaa suuradihii. Suuratulmulki habeenkii baad akhrinaysaa, suuratu wasamaa wadaariq iyo waduxaa iyo alam nashraxna maalintii baad akhrinaysaa. Idaa waqacat ilwaaqica waxaad akhrinaysaa bayna alcishaa'i walmaqrib ama bayna alcasri walmaqrib, saa u kala baangaysatid. Salaatu duxaa, salaad subax markaad tukatid, barqadii waay salaad la tukado waay. Barqadii salaada la tukado qof ma laazimo ilaa Ilaahay wuxuu ka dhigaa qof mustajaabo dacwa, dacwadiisa la aqbalo. Salaatu duxaa. Istikfaarta, istikfaarta yaana samayn oo keliya xilligan ciriiran aan ku sugannahay. Istikfaarta rootiin ka dhigo nololeed aan lagaa jiri karin. Ayaday salliga nebiga ku darso, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa weli Ilaahay oo ducadiisana la aqbalo, muraadkiisana loo sahlo, wax kasta oo agtiisa mustaxiil aha inuu helan oo ka fogaana waa helaya. Maanta laga yaabaa qof asaagaya gaari weyn inuu wato, dukaan weyn inuu leeyahay, guryo inuu leeyahay, oo tidhahdeed anigu wadadii waxaan ku heli lama bahayaba, ma heli karo. Agtaada mustaxiil bay ka tahay, laakiin Rabbi agtiis mustaxiil kama ahan. Ilaahay waa ku siinaya, laakiin tillaabooyinkan qaad. Ilaahay wuxuu ku leeyahay albaabkayga soo gargar, aan kaa arka albaabkayga adoo gargaraacaya. Albaab cid kale ha garaacin, albaabka Ilaahay gargaraac. Ilaahay albaabkiisa ha kugu arko. Iridka adoo taagan ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, Ilaahay waa kaa furaya. Rabbi waa Rabbigan, waa kariim oo waa rasaaq oo waa wahaab oo waa casiis subxaanahu wa tacaala. Haddaad isleedahay fadligii Ilaahay waa kaa maqan yahay, Ilaahay nimcooyin dad badan uu siiyey Allah u barakeeye, adigana ma haysid, maanta waa kaa maqan tahay, intaan laazim. Waxaan kugu darayaa intaan wa khitaamuhu miskun weeye, inta ugu dambaysaaba ugu macaan. Laba duco oo laba aayadood haddana waa duco ah iyo duca Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaan si gaara arrintaa kula dardaarmayaa qof walba, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo dad waaweynba, oo nolol uu haystay ka burburtay, ganacsi, shaqo, guur, wax ay noqotaba, ama caafimaad uu ka baaba'ay uu ka tegey, ama doonaya ciriiri iyo faqri asagoo ku nool in Ilaahay ka saaro. Waa laba duco oo laba aayadood Qur-aan Kariimka iyo duca Nebi Maxamed ka sugan. Macnaheedu waxay ka dhigantahay: Ilaahayow, sanadkii hore haddii fadligaadii iseegay, mar walba fadliga Ilahay nama seegayo, fadliga Ilahay waa ku noolnahay annagoo xataa dareensanay fadliga Ilahay waan ku noolnahay, ku neefsanayna caafi. Haddaaba saa kasoo tosaadoo caafimaad qaba, alxamdulilah, fadliga Ilahay ku nooshay. Laakiin haddii meel gooni adiga laga haysto oo aad weli xalkeedii aad la'dahay, Ilaahu sanadkaasi arrintaa waa ii xallismi weyday, fadligaadayna waa heli waaye, Rabbiyow sanadkaan hayseejin 2026-da. Ilaahayow ha ii diidin waxa aan rabo, Ilaahayow iisoo dadeji waxa aan doonayo, Ilaahayow wax walba oo ah xaggaada iiga imaado qofkii u baahan baan ahay. Bay saddexdan duco oo laba aayadood iyo duca Nebi Maxamed ka sugan ka turjumaya. Ilaahayow wixii aan haystay waan waaye, waan ku khasaaray, haddana fadligaadan u fadhiyaa oo sugaya. Aayadii waa aayadda Suuratu Tawba ku jirta ee 59aad, weliba aayad nuskeed weeye. Weliba aayaddan culimmadu waxay ku tilmaamaan ducadii mucjisooyinka. Hal mucjiso ma ahan, ducadii mucjisooyinka. Haddii marka xaaladaadu meel xun marayso, aayaddaas oo duco ah 1000 jeer maalinkii akhri. 1000. Xasbuna Allaahu sayu'tiina Allaahu min fadlihi warasuuluhu Innaa ila Allaahi raagibuun. Qof walboo tijaabiyo oo akhriyey wuxuu iiga maqraati kacayaa inay tahay ducadaani ducaau lmucjisaat. Xasbuna Allahu, Ilaahay baa nagu filan, cid kale ma rabno. Sayu'tiina Allaahu, Ilaahay wuxuuna siin doonaa, min fadlihi, deeqdiisa, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waa aayad Qur'aana, ma kala reebaysid, ereyga waa la socdaa, laakiin rasuulku waxay ka dhigan tahay sida adoo ku tawasulaya Nebi Maxamed oo dhahaya: Ilaahayow, Nebi Muxamed fadligiisa, fadligaada igu soo dedeji. Innaa annagu ilallaahi, Ilaahay xaggiisaan, raagibuuna, rajaynaynaa. Rajayno halkaas weeye. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Innaa ilallaahi raaqibuun waa isku mid, isku macnay tilmaamaya. Rabbigaa rajee wey, xaggiisa u carar wey. Midi waa midaas, waana aayadda 59aad qeybteeda dambe, Suuratu Tawba. Ducaau lmucjisaat baa la yihahdaa. Mustaxiil inaad taa wax ku weydid, suurtagal ma aha. Sanadkaas inaad wax ku weydid mustaxiil waay, suurtagal maaha. Marka xaaladaadu serious hadday tahay, meesha ugu dambeysa haddaad maraysid, 1000 maalinka akhri. Salaadaha aad tukanaysid ee waajibka ama sunnooyinkaana, ataxiyaadka inaad ugu dambeysiisid, inaad xilliga ataxiyaadka markaad dhammaysid, ducooyinkana dhammaysid, inaad iyada ugu dambeysiiso. Mar walba ataxiyaadka fadhiga ugu dambeeya salaada uga baxayso kula timaadidna ha ka suulinba. Waa kugula talinaya, caade iyo dhaqan ka dhigo sidaydoo kale inaad ataxiyaadka mar walba ku akhriso, ku dartid. Midda labaad waa aayad ku jirta Suuratulqasas, waana aayadda 24aad. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam bay ka warmaysaa. Xaalad adag u malayn mayo xaaladdaa uu Muuse maalintaa ku sugnaa, Nebi Muuse qof ku sugan inuu jiro u malayn mayo. Wax la'aan, keliginimo, cadow cayrsanaya, dhibaato dhan baa iskugu timaad Nebi Muuse. Geed buu iska fadhiistay isagoo daalan hooskiisa. Kadibna wuxuu yidhi: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Rabbi, yacni yaa Rabbi, Ilaahay buu la hadlayaa, cid kale teleefon uma dirsanayo. Yaa Rabbi, innii anigu, limaa anzalta, wixii aad i siisid oo ii soo dejisid oo aad ii keentid, oo min khayrin wanaaga, faqiirun, qofkii u baahan baan ah. Wax ma sheegin Nabiyullaahi Muuse. Gaajo ay haysa Muuse dhihin, lacag baan rabaa muu dhihin, guur baan rabaa muu dhihin, guri baan rabaa muu dhihin, shaqaan rabaa muu dhihin, ammaan baan rabaa muu dhihin. Intabana waa u baahan yahay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka soo cararay Fircoon, wuu cabsanaya, waxba ma haysto, waa baahan yahay, shaqa ma hayo, guur ma hayo, guri ma hayo, deegaan ma hayo, waa qaxooti, waa cabsi, waa soo qaxay, gurigiis waa ka soo cararay. "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir" keliyuu yidhi Nabiyullaahi Muusa. Bal fiiri qisadiisa, ducada intuusa ku ducaysan xaaladiisa iyo markuu ku ducaysaysay xaaladiisu isu bedeshay, before iyo after. Bal fiiri, qablu wa bacdu, say noqotay noloshiisu. "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Amni buu helay, cabsida waa ka suusay, guri buu helay, gabar xishood Ilaahay uga maqraati kacuu helay, weliba guri wanaagsan kasoo jeeda oo ahludiina, xidid fiican buu helay, shaqo fiican buu helo, ayagu u shaqaynayay. Wixii oo dhanba hal meel Ilaahay iskugu keenay subxaana wa tacaala. Laakiin marka uusan ducada ku ducaysan, intuusan ku ducaysan, muxuu sameeyey? Aayadaha ka horreeyay baara oo fiiriya Suuratulqasas, Qur-aanka Ilaahay aduu kula hadlaya. Wuxuu sameeyey markuu u yimid ceel laga cabayey, gabdha ari meel ku horanayo laba ah iyo dad ceelka xoolahooda ka waraabsanaya. Markuu weydiiyo wuxuu dhahay: "Dadkii way cabayaan, adinkuna halkaanaad oon xoolihii ku horaysaane, maxaa dhacay?" Waxay ku dhaheen: "Dadka markay soo foofaan oo ay fulaan ba anagu waraabsanayna." Ceel kaloo halkaas intuu dhagaxii, dhagax weyn baa ku dadnaya, ka qaaday buu isagii ariga u waraabiyey. Kadibna uu si wanaagsan u sagootiyey gabdhihii iyo arigoodii. Kadibna geedkiibuu hoostiisa harsaday, geed buu intuu hoostiisa fariistuu ducada ku ducaysta. Waxay halkaa ka dhigan tahay, intaadan ducaysan haddaa muraad leedahay, sadaqa baxso way bay halkaa ka dhigan tahay. Sadaqadu lacag oo keliya ma ahan. Haddaad haysatid khayr weeyo, waxaad awoodid bixi, laakiin xooggaada haddaad sadaqaysatid, waa kaa Nabiyullaahi Muuse xooggiisuu sadaqaystay, waqtigiisana waa sadaqaystay. Xooggaada haddaad sadaqaysatid ama waqtigaada ama aqoon aa qof ku dhaantid aad ku sadaqaysatid, ama intaad soo baxdid bannaanka qashin yaalla aad ka ururiso ka qaadid sadaqa, ama qof kaloo saacidaysid oo alaab aad la qaadid sadaqa, xooggaada iyo waqtigaada sadaqayso. Markaad sadaqada baxsatid, ducayso, si degdega Alla kuu aqbalaya. Lianna Nebi Maxamed baa yiri: "Wallaahu fii cawni alcabdi Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonku u kaalmaynayaa intuu asna u kaalmaynaya addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labadaa aayadood, aayadna waa aayad Suuratu Tawba ku jirta, 59 lambarkeedu yahay, aayadna waa aayad ku jirta Suuratulqasas, lambarkeeduna yahay 24. Waana laba duco oo mucjiso ah. Qof walba oo tale i weydiiyo waan siiyaa. Shaashadaanna maanta adinkaa idinkugu soo gudbinayaa inaa akhrisataan labadaas aayadood, ducada Nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Weliba ducadan haddana si khaasa Nebi Maxamed meel ugu sheegayoo salaada markii laga baxo ducooyinka la akhrisay ka mid taha. Adigu se meel kastaad akhrisanaysaa, waayo cadaha Ilaahay baa sugaysaa, siismada Ilaahay. Allaahumma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Allaahumma, Allahayow, laa maanica lima actayta, waxaad damcdeed inaad isiisid cid iga hor istaagi karta ma lahan. Allahu akbar. Sanadkan waxaa saaqa iyo shaqo iyo lacag iyo imisaa shalay baahnayd oo maanta dheragsan, imisaa shalay dheragsanayd oo maanta baahan. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Allaahuma laa maanica lima actayta, waxaad isiisay Ilaahu cidna iima diidi karto wey, jin iyo insi hadday iskaalmaystaan. Walaa muctiya limaa manacta, waxaad ii diiday adiguna aadan ii qorinna cidi ima siin karto si kastoo dadaal u bixiyo. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Yacni qof xoola haysto, hantiila ah oo nasiib u saaxiiba, dadku u arkayaan inuu nasiib badan yahay, haddii imtixaanka Ilaahay ku imaanayo ama cudur ama xoolaha in laga qaado ama gurigu inuu ka gubto, nasiib wanaagga ay dadku ku sheegayan waxba uma tarayso, ama qabiilkan uu kasoo jeeday weyn waxba uma tarayo. Ilaahay xukunkiisaad mar walba marka hoos joogtaa, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa waxay ka qayb qaadanaysaa inaadan quusan, inaadan rajo dhigin. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa inaad tafaa'ul iyo amal iyo rajo wanaagsan ku noolaatid iyo farxad. Marka intaa aynu laasimno, Ilaahay irdihiisa waa inoo furayaa. Suuradahaasaan kula wadaagay iyo labada aayadooda ducada ah iyo ducada rasuulka Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ah: Allaahumma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Labada aayadood cajiibkooda waxaa weeye Suuratu Tawba oo lambarkeedu yahay 59 iyo Suuratu Qasas oo lambarkeedu yahay 24. Waa laba aayadood qaybtooda dambe waaye, laba aayadood inta ugu dambeysa waaye. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay sanadkan aakhirkiisa khatimka ugu dambeeya waa wanaagsanaanaya insha Allah, ku wanaagsananaya haddaad tillaabooyinkaas samaysid. Waxa ugu dambeeya waa maxay? Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Marka qaybta dambe ka qabso sanadkan wanaagiisa, Allahna soo xijiyo, midkan tegayana Ilaahay khayrkiisa kuwa la hara Allah inaga yeelo. Cimrigaynana waa intaas, shalow dhashay kan maanta waa dhammaanaya, kan kalena beruu dhalanaya, beri dambana waxaan aragnaya isagoo sii dhammaanaya. Cimrigu sidaas isu gurayaa. Cimri tegay ceeb laguma sogootiye, gadaal aynu iska qabanno dhalinyaro, Ilaahay aynu u toobadkeenno, salaada aynu bilowno, xumaanta aynu ka harno, isbeddel aynu samayno, go'aan aynu qaadanno, casiimo aynu qaadanno. Ina dalika la min cazmi alumuur. Sabar aynu ku labisanno. Aayadahaas iyo suuradahaas iyo istikfaarta iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof istikfaar laazimay, salliga Nebigana laazimay si maalinla ah oo nuur iyo iftiin iyo nolol iyo isbeddel iyo farxad iyo deganaansho aan helin lama sheegin. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam keliya tusbaxa intaa soo qaadi inaad tirahdid allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, kugu filan. Allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam haddaad himo sare leedahay. Haddii himo kasii sare aad leedahayna, kan Ibraahimiyada: allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Iyo istikfaarta: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, ama astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, iyo qaababkii kala duwanaa loo istikfaarsanayay. Aayad baa Suurat Alanfaal ku jirta. Aayaddaa waxay leedahay laba sifo hadday ummaddu leeyihiin Ilaahay cadaabi mayo: joogitaanka Nebi Maxamed uu dhex joogo ummadda iyo intay istikfaarsanayaan. Nebi Maxamed hadda si toosa nooma dhex joogo, waa dhintay. Maxaa bedelay booskiisa? Salligiisa iyo ammaantiisa. Marka salliga iyo istikfaarta inta ay dadku ku celcelinayaan ma la cadaabayo. Qofka dhallinyarada intuu samaynayo salliga Nebiga ku sallinayo oo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badinayo, istikfaartana uu badinayana, mustaqbalkiisu xumaan mayo. Allah idin barakeeya dhammaantiin. Haddaad halkaa ila soo gaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaad ku bixisay khayrkan inaad dhegaysato ka faa'iidaysatid, miisaankaada xasanaadka Allah kugu daro. Sii sheergare, laygtana ha ka iloobin. Qoro oo meel ku qoro. Markaad tillaabooyinkan bilaabaysid, muddo kadib isfiiri,